Maagaya ee beenta iyo barabagandada adeegsanaya ka dhicinta uu ka dhiciyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan leeyahay mashaayikhda axsanuljaza ilahay ha kaga abaalmariyo, annagana Allah nagu anfaco. Low haddii aynan ahaan lahayn diintu mid diintanadu miday tahay haddaynan ahaan lahayn ee markasta macaan u siyaadayo, diintanada waxay tahay diin mar walba oo wax laga sheeg, qof kastoo hadla ee siday tahay ee dhabta uga warrabaahiba mid macaan u siyaadinaya ay tahay. Haddaynan jiri lahayn allaylahay wax lagu kaaftoomo oo marna aan la daba dhigina lagu qancay noo sheegeen, khayr Allah kaga abaalmariyo, annaga Allah nagu anfice. Laakiin rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lan yashbica almu'minu min khayrin yasmachu xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Mu'minkaa mar kastaba u baahan kelimo macaan, wixii khayroo loo sheego. Hadaad aragto, anugu ma safiinaha waa horaan bartayo, waa horaan akhristay, anugu ma baahni qof dhahaya inaan dhegaysto safiina, 20 sano ka horaan dhegaystay. Asagoo xadiidkaa iska dhex fiiriyo: lan yashbica almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Waxaa taqaanayaaba ka sii macaan haddii laguu sheego wixii aadan aqoonin, sababtoo ah waxaadan aqoonin ilaa moogtay taradud inuu ku galaa dhici kartee. Wixii waanaha laguu soo jeediyaahi ama waxaa taqaanoo lagu xasuusiyo weeye, ama waxaadan aqoonoo lagu baro weeye. Midii aad taqaanoo lagu xasuusiyaaba macaan dheerada sii leh. Marka macaankaasay diintanadu leedahay ma ahane. Nin fiicanoo qaaliyaha masale loo dirayo lagu dirqinayo wuxuu yidhi: awalaa aktafi ida ktufiitu, haddii lay kaafiyey miyaanan kaaftoomaynin? Wax igu filan waa maqlay. Waxna kaafiyey noo sheegeen, mu'miniintuna ha ku kaaftoomanaan leeyahay waqtiga oo ciriiriya. Laakiin anigoo aan haddii gacanka lai dhiibay aamusmaye, waxaan leeyahay keliya culammadu intay tiriyaan nagu filane. Horta dadka rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama raba inay noo diidaan oo nebiga tacdiimintiisa ay noo diidaan danaynaya, yaa mucallim u ah? Waa la yaabe. La sheeg mashaaikhdii islaamka. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebi Muxamedaan rabaa ha la qariyo, ma isqaadi karto. Nabigaan raacsanay ha la qariyo, isma qaadan kartee. Nimanka yaa u mucallim ah? In qof kastaoo mu'mini su-aasha inta isweydiiyo, war nimanka waa ibtilo. Maalinta aidhiska buuq kama jiro, maalinta oo waan saqajaannima ogow. Markii hore waxaa la yidhi saldhigiisu aidhisku wuxuu ka yimid gaalada moogta, aqash oo dhan iyagaa ku kacaan, wax walba xun oo dhan iyagaa laga keenay. Mid ardaalahoo ka maarmi waayey eygii rabaayadda u ah ka maarmi waayey. Cudur waxaa jira la yidhaha daa-ul kalab la yidhaahdo, eeyaha ku dhaca oo eygii uu ku dhaca aan dawo loo helaynin, daa-ul kalab. Kuwa marka eygii ka maarmi waayo ardaalaho iyagaha saqajaannimadaas nooga soo markii horeba ka keeneen, muslim iyo gaalba u keeneen. Aidiska oo markii hore ku yimid ey la isticmaalay saldhigiisu u ahaa. Nin weyn oo akhyaar ah macnaha masaladaas inta hadda ka hor sheegay waxaa la yidhi, maxaa la yidhaha, dibolosiyo maxaa la yidhahdaa, waxaad ka bixisaa raaligelin ka bixi nimanka waana aflagaadaydaa la yidhi. Marka waa diiday, wuxuu yidhi: raaligelin waxaan ka bixinayaa taariikhda musadarka. Adinku markaad ogolaataan rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebi xaqa inuu yahay, markaad ogolaataan aad aflagaadada ka daydaan oo aad u quurtaan waxa uu yahay, markaasaan adinku waxaad tihiin inaan sheegno iyo waxaad samaydeen inaad sheegno aan markaasaan ka aamusaynaa. Waa gaaladii ogow. Saqajaannimadaas marka gaaladu ay markii hore laga keenay, haddana layidhi waxay ku sii baahday markii gogoldhaaf la sameeyo, xafladaha loo sameeyo maalinta aidiska oo wax fiicanoo xataa xuskeedu uusan fiicnayna wax lagu yaqyaqsado ah. Maalinta faraxalka faraha la dhaqado waa loo xafladaha loo sameeyey, maalinta geedaha ah loo sameeyey, maalinta jacaylka, wax oo iska maalayacniya xafladahaas inta laga qayb galay nimankan ardaaladaahi kufri iyo shirki iyo balaayo aysan ku sheegayn. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nimankan markii warkiisa lasoo qaado buuqiyo qaylada kicinayaahi, Nebi Moxamed atbaacdiisii ma ahe, yaa u mucallim ah? Buuq kama taagna ila inta kale. Qof walbaahiba wixii agtooda muxtaram ka ahaa sideeda cid walbaahiba u xafladaydaa oo ay tixgeliyaan. Kabaniyaalkooda waa kuwa dadka jeclaysiinaya oo xafladaha u dhigaya si ay dadka uga dhaadhiciyaan wixii meelo kale ku maqaniyo adeegaad u baahnaydeen iyo annagaa keenayn oo kabaniganagu intaasuu qabtaa, dadka inay jeclaysiiyaan ay xaflada u dhigeen. Kabaniga xafladaha loo dhigay rasuulullahi Maxamed ma yiri sidaas maa kabani xaflad u dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Iskuulaadkoodii waa kuwan xafladaha u dhigaya, intaana ka qalin jebisay, intaana meelebla maraysa, dadka inay jeclaysiiyaan oo alla ilahi anna iskuulkaan geystay danaynayaan oo iskuulkan dadka rabsiyaan. Annagu markaan rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Aan dadku inuu raboodo nabigu dadka jeclaada darteed loogu boorinayo kulamaad muslimiinta intay isu yimaadaan nebiga wixii shamaaishiisii ahaa oo aan la tirakoobi karin oo qaayo annagu aan gaari karna aan lahayn, yool annagu aan soo taaban karna aan lahayn, in dadka la xasuusiyo say dadku nabiga u jeclaadaan sala allahu calayhi wasalam. Markii taas la sameeyo waa kuwa buuqa ku furaya, war nabiga dadka ha lagu booriyo, war nabiga dadka ku dhega, maalin aad u baahantihiina walla idinka dambaysa. Hadda ninka iska dhatirayow, laya'tiyanna cala annaasi yawmun walaa yaraanii uma lian yaraanii axabu ilayhi. Xadiidka aan lafdigiisa iska daaya, macnihiisiiya wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waana saxiix. Waleyna dadka u imaan doona maalin ay qof kasta hiba jeclaan doono inuu mar aniga ay arko, hal mar keliya, yuusanba dib ii arkine, hal mar inuu arko, dib dambeba yuusan ii arkine, hal mar arkidaasna loo dhaafiyo wixii adduunka la siiyo o dhan, inaan adduunka naaga lagu siin, caruur lagu siin, magac, manaafic, maal lagu siinin, bedelkoodiina mar inuu arko adduu aakhare maalintan qiyaamada, yowma alfazaci alakbar. Adduunka wixii barwaaqo lagu siiyey bedel inta lagad inaan la siin adduunka intuu joogay, bedelkeediina mar inuu arko loo dhaafiyo. Maalin dadku sidaas jeclaan doonaana imaan doonto Nebi Maxamed qof walbaahiba uu aada u majeersan doono, allow yahay markuu tusa. Waxaad ku xasuusanaysaa macnaha Cumar ibnalkhadaaba wuxuu yidhi, weligay maalin baan madaxtinimo jeclaystay, abdkay allow yaa hoggaan kaa dhiga maray isoo martay. Keligiisna ma ahayna, rag badan macnaha nin walba is yidhi allow yaa maanta kaa dhiga. Maalintaas marka nebigan hadba istusaa uu kor inta isu qaado, waxaa dad nabiga kuu jeeda, waa kaa Cumarkii geesiga ahaa maanta, waa kaa ninka madaxdooda laga dhigay, nebigu ha yidhahda darteed. Madaxtinimada danayn mayo, waa meel halaaga meeshuu le madaxda looga dhigo, waa dagaale ogow. Maanta in calanka ninka sargaalka ciidanka hogaaminaya layga dhigo, ninka ciidanka hogaaminayna dhibashu u diyaar yahay ogow. Maalintaas waxaan u jeclaystay yuu yidhi Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, la ucdiyanna araayata gadan rajulan yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuulah, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Berri waxaan calanka u dhiibi doonaa oo dagaal gelin doona muslimiinta nin Ilaahay jecel, rasuulkana jecel, Ilaahiyo rasuulna ay jecel yihiin. Markaasaan waxaan jeclaystay ammaantaas ninka markhaatigaas Nebi Maxamed uu u markhaati kacay in Ilaahiyo rasuul jecel yihiin, asaguna Ilaahiyo rasuul uu jecel yahay. Allow yaa ninkaas kaa dhiga madaxtinimo meesha ma taallo, ciidanka hogaami weeye. Maalintaas waxaan isu jeclaysiiyey in aniga lay dhiibo calankood ciidanka dagaal geli la yidhaahdo. Waa meel lagu dhimanayo ogow, meel jagadan kursigan ku fadhiiso cidda u tali laleeyahay maaha. Waxaan isu jeclaysiiyey meeshaas ammaanta meeshaas nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkuu calanka u dhiibi doono uu siiyey. Markaasaan hadba isdheereeyaa uu yidhi, hadba geedka fula, hadba dadka korkiisa iska muujiya nabigu si uu yidhi war waa kaas ninkii geesiga ah. Sidaasoo kalea waxaan ka rabaa, waxaa imaan doonta qof maalin qofba qof iska dheeraysiin doono. Qofku markuu meeshan see ka aadsiiyo meesha nabiga laga malaynayo ee hoos qofku jeclaysanayo kor inuu usii kaco, bal nabiga inuu kuu jeedo, war waa kaas hebel oo saaxiibka ii soo daaya in la yidhaah. Maalin nabiga laysu dheerdheeraysiin doono, maalin geed koriyo geed hoose loo fuuli doono nebigii mar amaad aragtaa si nebigu maanta kuu furdaamiye, maalintaasaa naga dambayse. Dadka mu'miniinta waxaa loogu jeclaysiinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam tacdiimkiisa iyo sharaftiisa inay ku badbaadaan, inta jeclaadaan ay maxabadiisa inta helaan ay berri maalinta qiyaama ku badbaadaan. Maxabadaas dadka ka soo horjeedo nabiga dadka la jeclaysiinaya diidaya adduunyadana inay dadka jeclaysiiyaan xafladaha u dhigay, kuwaas yaa umucallima? Waa su-aal in laysweydiiye habban. Waxaa u mucallima ciddii kastoo muslimiinta taariikhdeeda inay wax ka ogaato doonayso. Horta sideeda inaadan waxba ogaan waa dhibe ogow. Dadkii doonaya inay xogtaas ogaadaan nimankaas cidda mucallimka inay qur-aanka aan ku doodno iyo xafladda rasuulullaahi Moxamed inaan ku doodnahiba meesha ma taallo. Maxaa yeelay nalamaba ahanba, nalama lahan. Horta nala soo gal, markaad nala yeelato diintaa nala yeelataa, saanaa saxa iyo saanaa saxa imaan. Ee annagiyo nimankaas aan isku diinta ahayn oo kufaarta oo kufriga ogol, horta ama ay qur-aanka masaladaana saxa iyo masaladaana saxa ku doodi mayno, ee diintaa saxa iyo diinta islaamku waa sax iyo sax maahan inaan ku doodno maahane. Markay nimanku islaamka nagala soo mid noqdaan, muslimiinta ka soo mid noqdaan, markaasaa imaan doontaa inaan mas'alada isku qabanno, tanaa xagga u jirta iyo tanaa saxa. Laakiin runta jirtaay waxay tahay nimanku waa askar yahuudi soo adeegsatay. Ninkii dhibsanaya u dhibso, ninkii raboonayo rabo, waa askar la soo adeegsaday. Waxa waaqic dhacay oo markhaatiyaal aan u yeeli doono, kelimaadka aan markhaatiga kaga dhigi doono oo wax waaqic oo lasoo taabtay ah.
Waxaa nin hadda kolley geeridiisa aanan maqal, anugu aan Muqdisho ku ogaa, ii sheegay anigan xilligii isticmaarkii Soomaaliya uu haystay oo dowlad la-aantu jirto, Soomaaliya calanka u halgamaysay, nimankii halgamayaalka ahoo ciida u halgamaya, siyaasiyiintii calanka Soomaaliya xornimo inay qaadato u halgamaya, nin ka mid ahaan xoghayo u ahaa yuri, ninka wax u qora ahaa, ninka ii warramaya. Waxaan tagnay yuri gobol Faransiiska kamida, isagu magaciisa wuu sheegayay, haddana telefonkiisa hayo waa wici lahaa, markaasaan dadka dhan ku qanci lahaa ee telefonkiisiyaan ahayn. Gobol uu hebel leeyaho gobollada Faransiiska ka mid ahaan tagnay yiri. Gobolkaa magaalo madaxdiisa hal qof oo ahlu tawxiidii ma joogu yiri, hal guri oo qof leeyahana kuma yaallo. Kulli magaalo madaxda, tuulooyinka maahan, gobolkaas magaalo madaxdiisa guryaheedoo dhan waxay yihiin kolleej. Magaalo madaxda gobolkaasi dhammaanteed waa kolleej, dadka joogana hal qof oo ahlu tawxiida laguma arko. Dhammaanteedna waxay dadka kolleejkaa intaa la eg joogahay ay baranayaan Qur-aanka lafdigiisa, xadiidka iyo haddii alla ku raya fiqhiga, tasawufka, caqiidada, adabulcarabi, culuumu shariicay asal iyo farac lagu baranayo. Gobolka dhammaantii waa kolleej. Waxa jooga oo dhanna waxa weeyaan waa dad dulaaba wax baranaya, Qur-aanka iyo diinta Islaamka ay asal iyo farac baranayaan. Hal qof ahlu tawxiidina kuma jiro yiri. Ma ahan markaas ninkaasi ogow, markaas maalintaa u dagaalamaya waxaanu diintii malihi tanisaan ma asagoo barnaamij diineed ninkaas u dagaalami mayne. Maalintaa nimankaa waxay u halgamayeen inay Soomaaliya gumaysiga inta laga qaado dowlad madax bannaan laga dhigo. Waxaan la yaabay yidhi, maskaxdaydii qaadi waayey gobol dhan magaalo madaxdiisii oo kulli wada kuleeja, oo ardada joogtaahi kulli dowladdu maalgelinayso, kulligood waa kuleej, ardada dowladdaasaa biilayda. Waxay baranayaanna waxay tahay diinta Islaamka iyo luqaadka caalamka looga hadlo yidhi. Waxaa diinta Islaamka weheliya waxay baranayaan luqooyinka caalamka looga hadlo. Ninkii kuliyata shariica ninkii bartay, gobolkii la rabo in loo diro aan luqadiisa la baraya. Haddii Kenya loo soo diray Sawaaxili la bari, haddii Soomaaliya loo diri Soomaaliya la bari, haddii Masar loo dirayo luqada Masar looga hadlaa la bari. Gobolka nin walba markuu asagu kuliyad takhasus ka qaataa, waxaa la barayaa gobolka loo dirayo luqada looga hadlo. Gobolkaasuu tegayaa huu yidhi ninkaasi waa haday siyaasi rogcadaayaha ogow. Wuxuu yidhi gobolkaasuu ninkaasi tegayaa, markaasuu diintii luqaday ku hadlayeenna wuu yaqaan, waana nin hadda caddaantii ka batoo Faransiis wey. Dadkuna Soomaaliya, dadka Afrikaanka in caddaanku waa mugta muxtaram uu leeyahay, mugta qofka cad waxaad moodaa inuu qiimo dheeraada leeyahay. Markaasaa waxay tahay gobolkiiya qofku tegaya, luqaday yaqaaneenna waa kula hadlaya, wixii ay diin u yaqaaneen Qur-aankiibuu dadkii u akrinaya, halkaanuuna u duwaya, meeshuu rabuuna u duwaya. Waa kiristaan, waa ninka doctor kiristaana ninkan iyo ogow. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yadullaahi bal yadaahu mabsuudataani, labada gacmood Ilaahay waa togtogan, laba uu leeyahay, laba gacmood oo aan soo laabmaynoo jiisaha Ilaahay leeyahay. Qur-aankaa diidi marka, maxaad ku diidi marka? Qur-aankii wey qaaduu kule kaa dhaadhicinaya. Ilaahay baa shan farood laho, mid cirka xaggiisa u jeeda, midna dhulka, fara qalqalloocanon isku dhinac u jeedin oo kuwan ka faalxun kaan kuwa anagu qurux iyo qiimo waxay ku leeyihin isku dhinacay u jeedaan. Kuwa shan ahoo isku dhinac u jeedina, mid cirka xaggiisa u jeeda, midna dhulka u jeeda Ilaah leeyahay, oo cirkana mid lagu taakiya midna maxadiidkaad diidaysaa? Anigoo taa la yaabanoo ninkaa warkiisa la yaabana, internetka waxaan ku arkay maqaalo ay soo diyaariday idaacadda Aljaziira la yidhaahdo. Laba ninaad doodaysa, markaasay labadu ninba waa laba nin oo laba kiristaan aho, laba baadariya. Markaasay waxay rabaan Qur-aanka aayad siday u helhelayaan, siday Qur-aanka u helayaan. Wuxuu leeyahay kiristaan ana baadari 30 sanaan anigu waxaan ahaayuu yidhi inaan 30 sanaan daaci ahaa, luqa alcarabiya fasiixuu ku hadlaya. Idaacadda Aljaziira maqaal ay ka qabato internetka la geliyo waay. 30 sanaan daaci ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Qur-aanka siduu u helhelayo. Muslimiintu waxay diidayaan innaga inay nagu tasarufaanay rabaanoo innaga na xoogaan ma ahee, waxaan Ciise ka aaminsanay Muxamed ka aaminsan yihiin. Qur-aankaa u daliila ashhadu an laa ila marka hore wuxuu yidhi waxaa u daliila aadaankooda fiiri, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Muxamed waa guddoomiye ku-xigeenka Ilaahay ay ka dhigaan uu yidhi. Inaan annagu Ciise Ilaah guddoomiye ku-xigeen uga dhignana waa noo diidayn. Waxay yidhaahdeen wa rafacnaa laka dikraka ayay yidhaahdeen.
Nabiga haddii la sheego, ilaah haddii la sheego, nabiga adna waa lagula sheegayaa. Waa kaasoo marka ilaahka labaaday ka dhigtoon annaga waa noo diidan yihiin. Mid raggaas muslimiinta ka mid ahaa wuxuu yidhi, yuu leeyahay, siduu warka u adeegsanaya maqaaladaa la yaabaya: washaqa alilaahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamadun. Ilaahay baa ilaahnimadiisii qaybiyey oo Muxameduu qayb siiyey, saasay leeyihiin yidhi. Marka Muxamed inta ilaahnimadii qayb la siiyey, annaga noo diideen Ciise inaan qayb siina yidhaah. Qur-aanka, xadiidka Bukhaariga xagga inta la wareego, Muslimka xagga la wareego, siduu ninku u yaqaan axaadiis, siduu qur-aanka u xifdisan yahay, waana gaal. Ninkii anoo warkiisii la yaaban, see gaal waqti u siin kara inuu qur-aanka barto, xadiidka barto, waqti u siin kara? Gaalkaana cajab noqday ogu. Midkan hadda internetka hadda dhex gashaad aad ka helayso qur-aankiiyu wuxuu u daliilsanaya oo aayad aayad siduu usoo helaya aad la yaabayso. Wuxuu leeyahay nabigu, Nabi Maxamed muslimiinta wuxuu u yahay ilaah labaad, annaga Ciise inaan ilaah labaad ka dhiganana way noo diidayaan. Barabagandadaasuu wataa, qur-aankuuna u daliilin, xadiidkuu u daliilinaya. Haddaad marka ogaato gaal sidaas qur-aankii iyo gaalo qur-aankii yaqaan, ayagoo ogol kiristaanaan nahay, baadariyiinaan nahay iyagoo dhahay, ducaadda kiristaankaan nahay ayagoo odhanaya inay qur-aankii daldalayaan, haddaad garato, hadday markhaati tahay oo gobol dhan oo la helayo Faransiiska ka mid ahoo wada kuleeja aan qofna markaas waagii kabacdi wax lagu sameeyo waa gaare, aanba cidna lahayna, diinta islaamkana iyo luqaadka caalamka lagu baranayo. Markaad taas ogaato gaale inuu qur-aanka yaqaan, hadla yaabin. Waxaa kasii cajabsanay oo taa ka dambaysay ee Muqdisho intii la joogay oo nimankaan balaayadii xoogga badan aysan yeelan, masjid la yaqaano macluum ahoo ku yaala Howlwadaag oo la yidhaahdo magaciisa Masjidka Salaama la yidhaahdo, Masjidka Salaama, masjidkaa la yidhaahdo, jamaaco joogi jirtay oo dadkan warwareega ah oo Soomaali iyo dad kaloo ka dheeraada ah ayaa waxay nin waxaa amiir ka ahaan jiray nin caddaana. Amiirka jamaacadaas nin caddaanahu ahaa. Amiirkaasi markii uu yidhaahdo 40 beri intaasoo bilood aan baxaya, dadka jamaacada meeshaa ku xiran waxay isku garbinayaan amiirkaa inay raacaan. Anna waan raaci, anna waan raaci, amiirka letala raaci maayo. Amiirkaa waxaa lagu rabaa markii jawlada laga soo noqdo ayuu 20 20 dollar bixiyaa. Xaggee lacagta ka keni? Inta la socoto min $20 ka sinaya. Haddii joornaatadu go'dana 20-ka isagaa lacag bixinaya jamaacada haddii biilku ka go'o. Intaana ninka lagula socda caddaanka. Maalintii dambe nimaa marqaba wuxuu yidhi, ninkan deeqsigaho awliya Allah diinta ugu yeeraya gabadhaydaan siinayaa. Waa loo bogay. Macnaha haddaan sheego ninka yidhi gabadhaan siinaya, dad waxaan magacaan diidanahay, nin la yaqaano macluuma waa. Gabadhaydaan siinaya. Gabadhi hadduu siiyey, gabadhi waxay tiri, aabba, ninku muslim maahan, wallaahi buuryaqaba weyay tiri ninkan. Gabadhii waa la afjigo, naga aamus, sheekhii dhammaayo daacigahay amiirka haflagaadeynan kaarad qabtaayo, waa lagu buuqay. Kabacdi hadday gabadhii aamusi diiday, adoogeeda dhahayo joog, waxay ninka inay diidan tahay odag u haystaa, ninkan bay ka cararaysaa is leeyahy. Muddo haddii la hayay saas ay socotay, koox dhallinyaraha waxay yidhahdeen, annagaa ka baaraandegayna arrinta. Amiirowna keen. Taxi inta saareen, meel loo wada ma yaqaano, tareedisha meesha la yidhaahay inta geeyeena, waxaa la yidhi gaarigii inta ka leexiyeen oo xanantii dhex geliyeen, la yidhi, sheekh amiir, jiyeerka firsulweelka waa inaan fiirina dagarkaaga. Inuu as adkeeyu damcay. Marka baallada yareerkaahi oo guntiga ku jira la soo baxeen, naftu waa macaan tahay, waa soo bixiye mase yuubkii sidii u qotomaa. Markii buuryadiisii ninkii la soo baxay, waana daacigii dhammay, amiirkii dhammay oo dadka wadwaday ogow. Nimankii si ay ka noqoto inta qaldan si un ka noqotay la soo carareen, ay guriga kusoo celiyeen, sheekh waa khaldana, raalli ahow, iyo wax un koley waxbaa si ka noqda. Nimankii guriguu galay, iyagii dabadday u baxeen. Waxay iyagu ku tashan lahaayeenba, intuusan labiskiisii iska bixinuu boorsadiisii inta furuu mid yar oo kuwa dukumentiga lagu rita, boorsadiisii weyneedu wuxuu kala soo baxay shandadiisii weyneed, kuma yararka ah oo dukumentiga lagu rito oo siidada yartaa leh oo dukumentiga loogu talagalo, hal maraba qaadin. Markaasuu wuxuu yidhi, waa soo noqonaya. Nimankii xagga inta tageenay ninkaasay u geli lahaayeen ka fakarayaan, go-aan ka soo qaadan rabaan ogow, gurigiinu idinkugu jiraa is yidhahdeen. Inta baxayuu tagsigii meel ka raac, meel raac, ninkii ku dhacay lawaa. Waxaa la yidhi marka ninkaas yuusan baxsana hala raadiyey. Ciddii joogtay alla maxay meesha xogaal ku tahay? Waxaa aeroboor Muqdisho aeroboorkood ma shaqaynayn, aeroboorka Ciseley iyo lambar 50 iyo midkii saddexaad oo la odhan jiray ahay maya mid kale oo Ballidooglaan raadinaya, Balidoogle iyo lambar 50 jaadkaa saddexaas ka soo degi jiray. Dowlado kale, diyaarado kale Soomaaliya ma imaan xilligaasi. Saddexdaas aeroboray dad geeyana waxaa la ninkaa hala raadiyey. Markii laga quustoo 2 usbuuc la waayey, maalintii dambe nimankii waa lala balama askarta oo ninka haddaa rabtaa noo soo sheegay wax la yidhi ciidanka nimankii waasha waardiyeysanaye. Diyaaradaa soo degtay aeroboorkii lambar 50. Lambar 50 diyaaradda hadday soo degtay, jaadaa laga malaynaya, waxba jaad lama socdaan. Nimanka wata waxa cidda ninka hal nin ha wada xataa aan caawiyo lahayn, kaaliya lahayn, nin keligiis oon kaaliya la socona diyaaradda saaran. Haddii mooryaantii nimankii meesha jooga kusoo yaaceen, lacaguu siiyey, nabadgelya. Wuxuu u socdo uma sheegin. Daqiiqada intaan la joogin gaari halkan mataatuudaga laga yidhi, laakiin xaggaas hoomey laga dhihi jiray, hoomey haadaysaa timid. Darawalka iyo ninkiyaa saaran, ninkii asaga amiirkii iyo darawalka bisaa saaran. Saliibkiiyaa u xiran, katiinadii saliibkiiyaa meesha uga laalaada. Markii hore wadaad daaciyo ahaayo, macnaa qamiiskan dhinacyada ka dilaacsan markii hore wadan jiray. Haddeer labiskiisii asalka ha wata, katiinadii halkan uga laalaada. Wuxuu ahaa sargaal Maraykan oo New York laga soo doonay, diyaaraddaas looga soo diray. Sargaal Maraykana weeyi oo New York diyaaradda looga soo diray, meelahan soko loogama soo dirin. Darawalka bisa saaran, xataa nin kaleeto diyaaradda la saarayn. Waxaad ogtahay ducaadii markay haddii sidaas hadday noqotay, nin odayaho sargaalka aniga markii ugu dambeysay kilirka shanaad ciidamadeeda madax ka ahaa ee Corneyl Gabre la yidhaah, wuxuu yidhi hameenkii Cabdiqaasim la dooranaya, Carto lagu dooranayay, waa ku faanaya ego. Corneyl Gabre wuxuu yidhi Cabdiqaasim hameenkii la dooranayay Muqdishoaan fadhiyay anigoo tabliiquhu yidhi, kiristaan midka u kiristaansanna waan ahay yidhi. Isagaa sheeganaya ogo. Corneyl Gabre wuxuu yidhi waxaan ahay nin kiristaanaan ahay. Markaas wuxuu leeyahy muslimiintu diintooda u daacad maahan, annagu laakiin diintana daacadaan u ahayn. Markii Cabdiqaasim hameenkii la dooranaya waxaan joogay yidhi Muqdishan anoo daaciyaho tabliiqa joogay ayuu leeyahy. Nimankan marka waxaa kuu soo baxayda saraakiishii adduunka kuwii ugu sharta badnaa hadday caddaatay sargaalka Maraykanka ahoo New York diyaarad keligii looga soo kareeyey, sirdoon caalamiya weeye ogow. Dadkan dadka dacwaan ugu yeeraynaa dhahayaahi qaybo ujeeday leeyihiinoo sirdoon waay, qaybo ujeedo kaley leeyihiinoo inay macnaha macdan iyo wax qotaan iyo wax soo baadi goobaan ay doonayaan, qaybo ujeedo kaley leeyihiinoo fakradii ayaga ay la qaylinayeen nabiga hala nacadii inta laga diiday waxay yidhaha aan dadka ugula dhuumanno. Qofba ujeedu kule mid ay daacad ka tahana waa ku jira ogow. Ilaahay dartiis dadka loogu sheegay diintu ay ka tahay oo aan wax dulmiga ugu laabnayna wuu ku jiraya. Markaad ogaato marka saraakiil sarsaro noocaas oo aan muslimba ahayn oon islaamnimoba ogolayn inay annagoo Soomaaliya markii dowladnaa nagu dhacday ducaad noo noqdeen, wax kontaroolaya ilaa ma leh, caalamka dhan haddana ay sidaas ugu baahsan yihiin. Waxaa meeshaa kuu soo baxayda nimankan cidda mucallimka u ahoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hala diida dhahayaa, nebiga ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa hoosa loo dhiga cidda dhahaydaahi cidday tahay waa kuu muuqanayda. War nimanku isku reer ma nihine, horta hal ammaanaan uga haynaaho anugu kolley ammaanaan uga hayaa inay nebiganaga nagu sii tirtirsiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Shay adigu agtaada qadar iyo qiimo ka leh, war aqash weeye qofkii ku yidhahda shaygii ku jeclaysiiye ogow, war iiga leexa shaygayga anu anaa rabe, adigu haddaadan rabin waa u dagaalamaysaa ogow. Nimanku inay nebigii nagu sii tirtirsiiyeen buuqidii ay buuqayeen nebigii rabitiin inuu nooga siyaadi oo dad muslimiinaho iska hurday oo aan xogtaas si fiican ugu baraarugsanayn, war nimanku nebiganaga a taageena nebiga ka dhacsan, faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wa nasaruuhu a soo baxday nebigii gargaaridiisii. Nebiga dadka aflagaadaynaya ha looga gargaaro in muslimiintu ugu baraarugaan. Aadan amaal uga haynaa anigu nimankaas. Low haddayna nebiga aflagaadayn lahayna, in badanoo muslimiinta ka midihi way ka hurdi lahayd nebiga tacdiimintiisa iyo sharaftiisa kuma baraarugteen. Markii dadkii hadda bulshadii intii qayb Ilaahay toosiyey oo mu'miniin qumana waa la heli, in balaayeysanoo shaydaankaas wax u soo sheegay baadarigaasi qamiis u soo qaatayna waa la heliyo, waa kuwa jooga. Labada qolo midka ku dhex dhumaa nasiib darahayda, ninkan lacagtiisa doontay oo cambuuladiisa meesha u raadsadoo lacagu lagdamayahay adduunyadiisa u tartamay. Ninkii yidhi Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalin aan cid kale ku deeqaysa aan la arag, makhluuq wax kuu taraya aan la arag, makhluuq maalin cid ambiyadii kale aysan gargaari karin oo nebigu gargaaraya halele nebiga laxawgiisa isku dhaji mu'minka ugu dheganna la garay, bulshadii caamo la dhihi jiray inkaarahayda. Horta marka bulshay waxaad ogaataan nasiib daro hadday lama joogaan khayrkaba dhegaysan mayaan. Waxaad ogaataan sidii sheikhu idiin sheegay.
Ilmihiinnii wadaadkaana qur-aan ii barayaa tidhi, waxaana la soo baray adoogiyo habartu markii hore waa kala sinaysan jireen. Horta waa laba zaani, adoogiyo habartii la soo baray, adoogiyo habartii laba kala sinaysta ay ahaayeena lasoo baray. Markii adoogii habartii waa kala sinaystaa lagu darana, laba mushrig weeyaa loogu daray. Waxa saddex looga dhigay, ord soo qarxiyaa liya, janno ku raadso. Midaan isku jufanoon aada isugu dhownahay, waxaa dhacday hadda xilli dhow intii Shariif intuu madax ka ahaa Muqdisho ka ahaa, ayuu inta Yurub ka yimid wuxuu yidhi ilmahaygaan dhaqan celin waxaan u geynayaa Muqdisho, u geynaya Soomaaliya u geysanaya. Nimanka ayagaahu inta u dhiibta kuleejkoodu yidhi ilmihii ii qur-aan iigu dhiga. Waa nin xataa nin siyaasad ku jira ma ahan, nin wadaada ma ahan, wax ay ku qoonsadeen lama yaqaanee. Wiilaan 10 gaarin oo ilmihii ka mid ahaa layihi $700 inta la siiye, waxaa la yidhi waa waaqic dhacay ogow, $700 inta jeebka loo geliyay, 10 ma uusan gaarin wiilku, aa la yidhi inta alaabtan qaadid, hooye aabba sariirta ay ku seexdaan hoostooda geli, dabadda imow, markii adoogiyo habartu ay seexdaan sariirta fuulaan hashaan u taabaa layidhi. Wiilkii lasoo borogaraamiyey inta soo ordayuu gurigii yimid, uu alaabtii meeshii dhigay, waa lay soo fasaxay yidhi. Hadduu cabaa reerkii la joogay wuxuu yidhi waa tegaya kuleejkii anaada dugsiga oradaa la yidhi. Adoogii habartu ma baraarugin. Markaasuu ila dabaduu fadhiistay mogta, hooye aabba ha xaroodeenuu sugaya, aabbihii hooyana dabadda isaga sheekaysteen, asna caruur u ahay, waa hurday, dabadii ku hurday. Bal ibtiladaanta hadduu hurday, dad dariiqa maraya maxay cunugan hurdaahi muxuu yahay? Waa la soo qaaday isagoon kicina, sariirtii la seexiyey. Waxba ma ogo, ilmo yar 10 toban ma gaarin. Markii sariirta la seexiyey, waagi hadduu baryo markaas baraarugayo, waa orday. Ma soo samaydaa layihi? Maya, hurda ay la tagtay. Toddoba kalaa loogu daray, $1,400, caawa ha hurdinaa la yidhi. Wiilka rumuudkii hayaa jeebka ugu jira, bamkii waa la dhigay sariirta hoostiisa soo dhigay, dee aabbihiisii hooyadii soo qarxiyaana la yidhi ogow. Markuu meeshii mar labaad tagay, caawana laysoo fasaxay. War cunuguri badana, war laguma soo fasaxin ama soo dhumata? Maya, waa laysoo fasaxay. Hadhow hadduu cawaa dabadda waa tegayaa huu yidhi, meeshii ku hurday inta aabbihii hooya ay sugayeen, intii adoogii habartu ay meesha inay fuulaan, ciddaan oo iska sheekaysanayda oo teer iyo BBC inay soo jeedaan rabaa, idaacadaha la socdaan. Cunugii mise mar labaad dabadda ku hurday. Waa la soo qaaday markii labaad. Markii sariirtii la seexiyey maalintii saddexaad uu iska tegay cunugii, waagii waa beriyey ogow. Cunugii markuu meeshaas tegey, habartii oo sariirtii iska xaaqanaysaa waxaan ku aragtay sariirta hoosteeda. War ibtiladan maxay tahay? Waxaan maxaa wa? Qoladii askarta ahayd meelaha marmareeda ugu yaq, waxaan maxaa laga wadaa? Tiri waxaan maxay tahay? Allah idin caymiyey yidhahdeen, inkaaraad qabtaan yaa idiin yimid? Wax noo yimid lama arko, annaga naga dheeraaday yidhahdeen. Wax noo yimid lama arko, cunugaagiyaa kuu keenay bamkan, qofna ma fakeri karayo. Rumuudkii ha la raadiyey, lama arko. Cunugu jeebkiisu kula tegay rumuudkii iyo moogta. Inta alaabtii qaadayna yidhaahdeen qofkii xalay idiin soo hoyday asaan awal macnaa intaad meesha moogeydeen qofkii idiin soo hoyday hadduu hadda idiin soo noqdo xogtaas nala soo socodsiiya. Reerkii tuhmaa gashay oo yaa noo yimid? Wiilka naga aan ahayn, wiilkii yarkaayaa noo yimid. Wiilkii hadduu yimid awal 1400 wataye, waa loo labalaabay ogow. Habeenkan saddexaad 2800 oo jeebka waa ilmo muxuu ka garanayaa? Kunka dollar iyo 100-ka dollar iyo xaba nacnac iyo xanja asaga deeqdee mogtahay. Waa niman alle lacagta alla ka soo qaaday. 2800 wiilkii oo jeebka adoogii habarta cidna tusi maaye, caawa ha hurdinaa la yidhi. Markii wiilkii yimid haddii la fatashay alaabtaanu wata, askartiyaa loogu yeeray, waa rumuudkii laydinku qarxin rabaa lainkaarad qabtaan. Halkaa Nairobi haddaynu ka tegin kala maqan, laakiin Nairobi gaanu joogi jiray ninkii. Inta la soo qaxiya halkan lagu soo qaxiyey reerkii, wiilkiisa ninkii yidhi wax ii bara, wuxuu macaash u helay in la yidhi adoogii habartu awalba laba saaniya ahayn, laba gaalna waayiina soo qarxiyay. Siyaasad lagula dagaalamay, nin siyaasiya ma ahayn, wadaad ma ahayn, wadaadnimo lagula dagaalami mayn. Ee waxaad meeshaa ka garanaysaa waa dawaco sumaysanoo nimanku noolay ogol yihiin aanbaa la aragay ogow, noole ay ogol yihiin inay saas. Anigu adeerkiis midaan ahay, adeerkii midaan ahay aa la yidhi adooga $20 kaas laakiin la siiyo, aabbaha soo qarxiyaa la yidhi. Laakiin wiilkaasi markuu wax badan lagu walacsanayo lacagtii, hadba markii ilmaha kalea loo qaybiyo, isagana lama siiyo. Adooga haddaad bamka u geydo soo qarxiyo, waa lagu siinayaa 20-kaaga dollar. Inta la orday 20-kii dollar bamkii la orday gurigii geeyo, uu fakeray, wuxuu yidhi ama $20 aad aabba siisan karta, waa ibtile. Aabihiis laakiin waa nin shiikha caalim, waa ninkaas. 20-kii dollar inta qaato wuxuu yidhi bamkii meesha waa dhigay, wallahi inaanan qarxinayn, ama lacagta iga qaata ma iska daayay. Iyagii oo yaacayay guriga ugu yimaadeen, war maxaad guriga ka soo doonteen? Shaygii ay dafeen, halkaana lagu soo qixiyo joogi jiray. Hadda yugaan dhuujaa wiilkii aabbaha soo qarxiyo $20 ku soo qarxi la yidhi. Waa nin shiikha, ma aha siyaasi, ma aha nin shiikha waay. Waxaan laga dhee horta nimanka waxaan ogaanay ujeeddada aan ka dheef ayagu meesha cidda mucallimka u ah baranay.
Gaala iyagu muslim moodeena wuxuu ugu sheegay waxaan diin ahayn diin ugu sheegay qur-aankiiyo sidiisiiya. Waxay reer galbeedkii wax badan ku guulaysan waayeen inay muslimiinta yidhaahdaan, war waxaani diinta islaamka ka baxoo kiristaanka qaata. Laakiin waxay heleen jaanis qaaliya. Waxay gaaladii heleen markii ay daday iyagu tababareen oo ay diintooda ku adag ay inta tan islaamka bareen noo soo direen, ay yidhaahdeen diinta islaamka fasir xumeeya, midii islaamka ha la fasir xumeeyo, oo ay markaas wusare iyo wakiilo iyo zucamo hogaamiyeyaal ayagiina ay yihiin kuwo kaloo kasii wakiilada noo samaysteen. Markaasaa islaamkii dhibi weyn usoo galay. Muslimiinay baraaruga, mucallimka nimanka waxbarayaahi oo rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ha la naco, ha la qariyo, hoosa loo dhigo midka dhahayahay muslin ma ahan. Iyaguna way ku sirmeen, qaybna xogogaal weeye, waxay ogyihiin waxaana ka dheefnay. Ogaada, aabbihi hooya laba zaani weeye, hadday kabacdina laba gaal weeye, kabacdina hala soo qarxiyo, macaashka laga helo. Intaasay ahayd caamadii. Marka intaa ku baraarugi weysay, waxaad ka heshaan aad leedihiin. Haddaaba lagu sii daray ilmihiinni in la yidhaahdo waaba la kudayaa, futadaa laga kudayaa, ajrina waa laga helayaa, si dabadiisu bamka u qaada lagu soo qarxinayo. Wax layska ogyahay waaqic hadda dhacay, adduunyada hadda macnaha ku cusub xilligan la yidhi, ayaga wadaaddo ka mid ah ay yidhaahdeen waxaa bannaanba in dabada dadka laga kudo, nimanka iyo naago wixii dabada laga kudo, si markaa loo helo bamku inuu qaado. Qofkan waxaa lagu barogaraminaya maskaxdiisii eber laga dhigay, inuu isqarxiyaa loo diyaar garaynaya, inuu isqarxiyo. Bamkii waa la kontaroolaya jirkan, marka markuu hoteelka soo gala waa la kontaroolaya, waxaa kugu rakibana laleeyahay, waa in gudihiisa la geliyaa. Le kolley gabdhuhu dabadood meeshaan sokaa la gelina, wiilashii waxaa la yidhi dabadood ha la weyneeyo, bamkaa la geliye, si markaas bamkaas rumuudkii lagu kontarool maaga aan loo dareemin, rumuudkii wixii shayga lagu kontaroolayo si aan loo dareemin qofka gudihiisa waa in la geliyo. Waxaad ogtihiin hadda mar dhow, intii hadda dhow, macnaa Shariif markuu madaxda ka ah, naag inay cunugeyday tiri aan nimankan macnaha ciidamada meesha jooga u geeyo, tiri cunugaan ha la ii daweeyey, tiri waa iga jiran yahay. Cunugu ma ahan cunug dawo u baahane, waaba cunug meyda. Ee waxaa la yeela halkaas iyo halkaa inta la dilaaciye bam laga soo buuxiyey, aali cunugan ii daweeya. Waxay rabtay marka cunuga inta loo qabto in bamkan qab lagu siiyo. Hooyada marka ku qanacday cunugeedii inay kala dilaacido qararararaf, ama hadduusan cunugeedii ahayn, cunug islaameed ay ka soo xaday, cunugan in la kala dilaaciyo isagoo nool naftiisi loo qoonsado si bam loogu rakibo cunugaani u qarxo. Dadka heerkaa gaarsiisan aada og tihiin inay yidhaahdeen qurbi ilaahayaa lagu helaya islaan masaakiin oo xamaal raadsanayda ay tiri ilmahaygiyaan usoo xamaal tegay, dembiilla markaa ku sidata ali alaabtaan ii qaad ahay, halkaas iige, xaafaddaa iigee. Rumuudaa loo bamkii la dhexgeliyaa la daba jooga, markii meeshaa la maraya bamka lagu qarxaya. Markaasaa naagtii cadcad haysata la helin, islaantii ilmaheedii usoo xamaal tagtay ee dembiisha sidatay, muslimada ahayd, ahlu tawxiidka ahayd, ilmaheedii masaakiinta ahayd, bam inta lagu rakibo la yidhahdo waa kaasa, ilmihii yarka inta nacnac la siiyo la bacdaan ii qaad, halkaas iigee, bam lagu rakibo qab laga siiyo. Nimankii halaagaasay keeneen. Amay hadday wadaadda idin yihiin, waxaad ka heshaan rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cidna u dhutin maayo. Nabiga ciidankiisa u diyaare, waa difaaciisa rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa u diyaare. Amay adinku ama baraarugo ama danihiina garta, ama ha laydinku shaqaysto, mid dabadiisa la weyneeyo bam lagu xareeye, iyo mid haddii la kala dilaaciyo bam lagu xareeyey, mid alaabtaan ii qaad leelahoo la qarxiyo, sidaasaad ahaanaysaan haddaan nimankan lagu baraarugin halaaga ay yihiin. Cidu wowda ka dheer rasuulka sala allahu calayhi wasalam xafladiisu ma bannaan tahay? Arrintu ma ahan ee tawxiidkaa soo galeen. Horta qofkii bannaystay qof muslima inuu dilaa ii bannaan yidhi murtad weeye, diintuu ka baxaya, waa gaaloobay. Markii horeysanba diinta ku jirin yidhaahdeen saddex tawxiid, saddexda tawxiidna saldhigeedi walle waxay noqotay sidii loo waday. Markii saddexda tawxiid sidii loo waday, gaalada waxay mogtahay alaqaanimu thalaatha, kelimadaasaan ku gabagabaynaya, usuul saddexaha jirto ilaahnimadu ka koobantay kiristaanku yidhahdeen, annafsu walruuxu waljasad, saddexdaasaa ilaahnimadu ka koobantaa. Saddexdiiba Ciisa isku ah gaaladaa yidhaahdeen, masiixiyiinta yidhaahdeen qaybo ka mid a. Nimankaani saddexda tawxiid oo ay keeneen nuxurkeedu sidii loo wado waxaa la yidhi saddex tawxiidaa jirtaye, ilaahna gacmuu leeyahay, luguu leeyahay, madaxuu leeyahay, gafuuruu leeyahay, calooluu leeyahay, feeruu leeyahay, gus iyo qooruu leeyahay. Markii lagu hintihayey ma la yaaban tahay agow haddaad hadda warkaas qariibku leeyahay? Ilaahayaa futo laga xaarale nimanku inay yidhaahdeen waxa ku qoran weeye, Cuthaymiina qoray agu sheekhyaalkooda ninka ugu weyn.